Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qaabilay xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge oo ahaa xildhibaankii ugu codka tirada badnaa guud ahaanba golayaasha deegaanka ee dalka. Xukuumadda Somaliland oo jawaab cad ka bixisay hadal ka soo yeedhay wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Maraykankuna waxa uu u ambabaxay safarkiisii ugu horreeyey qaaradda Yurub. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayaan wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa qaabilay xildhibaanada cusub ee ku guulaystay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa ee madaxweynuhu qaabile oo ah musharaxiinta ka soo kala baxday saddexda xisbi qaran, islamarkaana uu horkacayo Cabdikariin Axmed Mooge oo ah musharaxii ugu codka badnaa abid ee ku soo baxa, ayaa kulankoodu daba socdaa codsi madaxweynuhu iskugu yeedhay. Kulankan ayaa daba socda kadib markii labadii maalmood ee u dambeeyey ay soo baxaysay loolan adag oo loogu jiro hoggaanka golayaasha deegaanka Hargeysa oo ay kulamo isxulafaysi ah ka yeesheen labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani oo ku guulaystay aqlabiyadda kuraasta golayaasha deegaanka iyo wakiilada doorashadii isku sidkanayd ee dhowaan ka qabsoontay dalka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada kulankan uu iskugu yeedhay jawaab u tahay rabitaanka Cabdikariin Axmed Mooge ku sheegay inuu xaq u leeyahay maayarnimada magaalada Hargeysa, maadaama uu yahay musharaxii ugu codka badnaa. Madaxweynuhu waxa uu xildhibaanada u ballan qaaday inuu ku garab joogsanayo wax kasta oo ay xaq u leeyihiin, maadaama ay ku yimaadeen codka shacabka, iyadoo taas loo marayo sharciga dalka u yaalla.
Imaatinkeenna maanta waxaanu idin ballan qaadaynaa xaqaa aa leedihiin iyo doorashada ka cabateen, wax alle wixii xaqdarriya xadguduba inaanu kala hawlgallo in xaqa iyo lagu soo celiyo waddadii sax ahayd, waddo kasta oo la maranayo in loo maro waddo sharciya. Baaqiinii jawaabtiisa waxa weeye waanu idin garab taaganahay wixii xuquuqa ee doorashadaa ku leedihiin, ee codbixintaa ku leedihiin, ee miisaankaa saataa ku leedihiin, inaanu u diyaarnahay inaanu idinla hawlgallo oo waddada xaqa ah ee dawga lagu soo celiyo. Idinkana gardarra idiin qaadi mayno, oo wax gardarra ah oo xad ku gudubsan dee socon mayso. Waxaad xaq u leedihiinna anigu madaxweyne ahaan dee waan idinla hirgelinaya, sharcigaasaa inoo dhexa. Baaqii aad tidhahdeen cadaaladda ka soo dhex gala intaasaan ka idhi. Qorshaha waddaan iyo waxaa yeeli doontaan iyo waxaa ila imanaysaan dee idinka idin taalla. Kulankeenna maantu jawaabtii baaqiina ayuu ahaa. Annaguna dee midiyaha noo soo mariseenoo ismaan araga madaxdii xisbiga iyo xukuumadba waxaan ahayd inaanu ka jawaabno oonu inagu daahin daaqaas. Sababtaan u yeelana waxaa weeye xasaasiyad bay leeyihin doorashooyinka dadka wax doorta. Codbixiyaasha in badan maynu soo joogno, xamaasad weyn bay qabaan. Adeer, codkaaga sahla mahayn. Waxa weeye wixiina waa la diiday. Mar lama diidin waxaagii, nina ma diidi karo.
Codkiinni iyo miisaankiinni xisbi iyo qof iyo sharci midna lama diidi karo, laakiin dee wuxuu sharciye martaa oo waa boolotigi oo waa hawl badan yahay. Si degan dadkiina taa hala ogaado, hala deganaado. Idinkuna wixii aad tabateen iyo waxa qaloocan iyo fikradiina dee waxayla tahay wakti aynu degannahay oo laisu diyaar garoobay aynu ka wada hadlayna.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge oo madaxweynaha uga mahad celiyey kulankii uu iskugu yeedhay oo uu ku tilmaamay mid magac iyo karaamo u soo jiidaya madaxweynaha Somaliland.
Saaka ayuunba ahayd markii aanu shirka jaraa'id aan qabtay. Shirka jaraa'idna wuxuu daaraa uun, waan ogahay wax walba inay sharci maraan, waan qadarinayaa, waana sheegay shirkaygii jaraa'id. Waxayse ahayd baaq codsiya in la ixtiraamo codka shacabka inta badan oo aniga ii codaysay. Sidoo kalena baaq walaalnimo waxaan u diray mudanayaasha golaha deegaanka ee layla doortay, oo aan markaa iyagana si karaamo iyo sharaf leh uga codsaday inay iyaguna ixtiraamaan dadka inta badani qofkii ay u codeeyeen in maanta la garab istaago. Madaxweyne, waa kuu sharaf, xukuumaddaaduna waa u wanaag in baaqii naga yimi aad markiiba nooga soo jawaabto oo aad noo yeedho. Waa sababta aad u tahay madaxweynaha qaranka, waa sababta aad u tahay odayga Somaliland. Intaana waan kaa filayey, waan kaaga mahadnaqayaa.
Kaloo kulankaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaanu sharaxaad ka bixiyey xidhiidhka shaqo ee ka dhexeeya wasaaradda arrimaha gudaha iyo golayaasha deegaanka ee dalka.
Markaa iminka doorashadii way dhammaatay, waxaa hadhay qodob sharci, waxaa ka hadhay labada gole xilligii ay fadhiisanayeen iyo maxay ku fadhiisanayaan. Golaha baarlamaanka waxaa fadhiisanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodob dastuurka qaranka ah ayaa siinaya inuu madaxweynuhu fadhiisiiyo. Golayaasha degaankana anigaa fadhiisinaya, cid kaloo fadhiisin karta ma leh. Anigana xeerka wax ku maamuli doontaan meeyarada barasaabadu ee lagu maamulo gobollada iyo degmooyinka, law number 23 2019, ayaa anigana isiinaya article 66 inaan caddeeyo maalinta aad fadhiisanaysaan. Annaka horta intaasaa nagaga hadhay. Intaa waxaanu rabnaa si nadiifa oo wanaagsan bay u soconaysaa. Qodob sharci baa dhiman. Qodobkii sharciya dhinaa waxa uu noqonayaa ka marka ay maxkamadda Maroodijeex Hargeysa gobolkaa dhaarinaya, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, mid walba gobolkeedaa dhaarinaya. Maalintaa gobolku dhaariyo, golaha degaankuna mudduu yeelanayaa, aniga muddadaasaa lagala xisaabtamaya. Golaha wakiiladana madaxweynuhu mudduu yeelanayaa, muddadaasuu ku qabanaya. Waxaan kolley soo jeedinayaa qolada ay ku rafanaysaa waa annaka. Waxaanu ku dadaalaynaa inay dariiq wanaagsan marto, dariiq sharciya marto, hufnaan marto, cid walbana xaqeeda maxaanku dhahdaaya la siiyo. Waxaynuu baahan nahay.
Somaliland ayaa jawaab cad ka bixisay hadal ka soo yeedhay wasiirka haweenka ee dowladda Soomaaliya, kaasoo sheegay in doorashooyinkii Somaliland aan loo dhammayn. Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland Yurub Abiib Cabdi oo u jawaabaysa wasiirka haweenka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in aanay Somaliland iyo Soomaaliya wax shaqo ah aanay isku lahayn. Wasiiradda ayaa sheegtay in wasiirka haweenka Soomaaliya aanu mas'uul ka ahayn haweenka Somaliland.
Kan fursad uga furantay ay kaga hadasho doorashada Somaliland. Waxa weeyaan laba Soomaaliya iyo Somaliland shaqo iskuma laha, maanta meel ma wada joogaan. Soomaaliya waa wadan mar hore aan ka tirsanaan jirnay oo wax isku darsanay, intaa kadibna aan kala gonay, xorriyaddeydii aan dib ugala soo noqonay 1991kii. Laakiin aan waxaan u arkayaa riyada ay dee dadka Soomaaliya ka tirsanay, riyadii ay ku riyoon jireen uun inay gabadhaas riyadii ka hadashay. Mana u baahnin inaan waqti badan iska geliyo, sababtoo ah dee isma khuseynaba, shaqo iskuma lihin. Way riyoonaysaa, waxay moodaysaa inay malaha dumarka Somaliland iyadu ay ka tahay wakiilin ay ka tahay, amaba inay afkooda ku tirsanaan karto, amba inay isku dowlad yihiin. Weli may fahmin inay Somaliland ay tahay qaran madax bannaan. Markaa murankii dee Soomaaliya ka jiray iyo mas'uuliyiinteeda murankii ka jiray iyo riyadii unbay gabadhaasi ka hadashay. Haddii ay dumarka Somaliland ka soo baxaan iyo Somaliland, waxa weeyaan meel dastuur leh oo sharci leh oo maxaa la yidhahdaa dowladnimo ka jirto oo qaran leh. Dastuurka waxa weeyaan qofka muwaadinka waxna wuu dooran karaa, waana la dooran karaa. Waxa weeyaan kootada iyaga waxa ku kalifaysa waa dhul aanay nabadi ka jirin oo aan la odhan karin waa dowlad.
Markaa dumarka waxa weeyaan Somaliland iyo kuwa halkaa jooga way kala duwan yihiin. Waxa weeyaan dastuurkaygu wuxuu ogol inuu qofku cod ku yimaado, isaguna uu codayn karo, loona codayn karo. Dumarka Somaliland aad iyo aad karti bay muujiyeen, way dadaaleen, doorashada tartan bay galeen. Habluhu iyagoo hankoodii isku kalsoon ayay tartankii galeen. Sidaad u ogtiina meelo fogba may gelin, meelo dhow bay wada taagan yihiin. Laakiin sharcigayga iyo dastuurkaygu ma ogola muwaadinka in muwaadin kale wax looga qaadi karo, waayo sharciga waa loo sameeyahay. Marka qofkii waxa weeyaan wuu tartamay, Ilaahay baan qorinay halkan ay soo galaan baa la odhan karaa. Qaar ka midna golayaasha deegaanka way soo galeen. Marka qofku markii hore kootada madaxweynaha wuu riixay, xukuumaddu baarlamaanka wuu gudbisay in dumarka koota la siiyo. Si kale markaad u eegtana kootada ma fiicna, dadku inay codkooda tijaabiyaan baa fiican. Hablahaas imika way tartameen, kuraasida dhaxal sugayaashay taagan yihiin, aad iyo aad bay u dhow yihiin. Waan rajaynayaa maalin aan fogeyn adduunya weyaan, waxaan way isbedelaysaa adduunyadu. Kolay maalin maalmaha ka mid ah waxaad ogtahay baarlamaankeena hore imika waqtigu ka dhamaaday aynu bedelay inay maaragtay rag badani ka baxeen meeshii oo la bedelay oo layska soo galay oo rag kale oo dhaxal sugayaal ay soo galeen. Waxaan waa adduunyo, waqtiguna wuu isbedelaya. Hablahaas meel xun ma taagnaa, darka ayay taageen, codkoodii bay tijaabiyeen. Waxaana anigu qabaa inay guuleysteen. Anigu mar hore Hargeysa ayaan ka tartamay 2012-kii, golaha deegaanka Hargeysaan u tartamayay. Run ahaantii cod yar baan ku waayay, dhaxal sugayaashaasaan soo taagay. Kuma khasaarin, waxaan qabaa inaan guuleystay. Dadkii baa ku bartay, hankaagii baad tijaabisay, waxaad isku dayday inaad soo bixi karto, dadaal baad la timi. Marka hablaha reer Somaliland way guuleysteen, waxaabay heleen fursad nabada oo ay ku tartamaan oo ninkiina adeerkii ahaa ay ku garab cararaan. Sidaad ogtahay rag badan baa dee dhacay oo doorashada waayey. Kuraasada loo tartamaya waa baarlamaanka waxa weeyaan waa 82 kursi baa loo tartamaya. 82-kaa kursi inta u tartantay waad ogtahay. Kolley iyo kolley markaad tartamayso guushaada iyo guuldarradaada way isgarab yaalaan. Intaasoo nin ayaa waxaan ku ihi weyday. Hablaha tartamayna mabay badnayn, way fiicnayd oo aad iyo aad baan u taageeri inay soo baxaan, laakiin wixii waa cod weeyaan. Codkiina dee sharcigu wuxuu dhigaya inaan qofna qof la dhaafin karin. Anaga waxaan ku dadaalnay, xukuumaddaydu ay ku dadaashay inay doorashada qof kasta muwaadin uu xaqiisa helo. Markaa gabadha anaga waddankayga baan ka tartanay, waanu ku faraxsanay. Hablaha iyagii waayna way ku faraxsan yihiin, hankoodii bay tijaabiyeen. Laakiin dee gabadha Soomaaliya hawl taalo maaha. Intay hablaha Somaliland ee nabadda ku naaloonaya ee raggooda la tartamaya ee quruxda badan leh raggooda dhex socda ay ka hadlayso, dee hablaha Muqdisho maalin walba lagu leynaya, lagu kufsanayo, ee dusuudda lagu gurayo, ee la laynayo, hadday wasiiro tahay karaamo leh oo karti leh, maxay uga hadli weyday kuwa hablaha Muqdisho jooga dayacan? Maxay uga hadli weyday dumarka hooyooyinka Muqdisho jooga dayacan? Waxaan u arkaa inay riyadii Soomaaliya un ay ku jirto, laakiin waxaan u sheegaya inaan isku dowlad ahayn. Hablaha iyagu hablaha Muqdisho aanay jooge ee ka tartamaya amba maxaa la yidhaha hablaha Somaliland ka tartamaya inaanay hablaha Muqdisho aanay maxaa la yidhahdaa aanay ahayn. Hadday dumar u hadlayso wasiirad dumarka karaamadeedii sidatay inay dowladda Soomaaliya la yidhaahdo inay jirtay in kale aanu maba aqaanay ay ka tirsan tahay, inay kuwa maxaa la yidhahdaa karaamadoodii ay u raadiso dulmane waxyaabaha ka dhacaya ad arkaysa habeen intaasoo hablood lagu faraxumaynayo ee lagu dilaya qaar guryahooda dhexdoodii. Hadday damiir leedahay oo damqarayso iyo dhiig leedahay, wasiirna tahay ee karaamo iyo awood isku og tahay, hablaha Muqdisho waxaa haystaa ka hadasho.
Hadalka wasiir ku-xigeenka ayaa ku soo beegmaya kadib markii wasiirka haweenka Soomaaliya ay sheegtay in doorashooyinkii Somaliland aan loo dhammayn, maadaama oo haween badani aanay ka soo bixin doorashadaasi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa maanta oo Arbacaha safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii uu yimid Aqalka Cad ku tegaya waddanka Ingiriiska, halkaas oo uga qaybgeli doono shirka ururka G7 oo doodiisa ugu badan ay noqon doonto tallaalka xanuunka COVID-19. Biden oo socdaalkiisa qaaradda Yurub uu qaadan doono muddo 8 maalmood ah ayaa waxaa kale uu dib ugu yagleeli doonaa xidhiidhka Maraykanka iyo xulafadiisa, kaas oo xumaaday intii uu talada hayay madaxweyne Donald Trump. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay in madaxweyne Biden uu sidoo kale 16-ka Juun magaalada Jineefa ee waddanka Switzerland kula kulmi doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana Biden qorshihiisu yahay in Putin uu kala hadlo walaaca ku saabsan weerarada madax furashada ah ee ka imanaya Raashiya, faragelinta Mooska ee Ukraine iyo arrimo dhowr ah oo kale. Waxaana kulankan uu noqon doonaa midka ugu saamaynta badan inta uu safarkiisa ku jiro, maadaama oo Putin uu xidhiir wanaagsan la lahaa madaxweynihii isaga ka horreeyey. Biden wuxuu maalinta Khamiista ah sidoo kale kulan la yeelan doonaa ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson, kaas oo ka dhici doona magaalada xeebta ah Ee Cornwall, waxaana labada hogaamiye dib u soo cusboonaysiin doonaan xidhiidhkii gaarka ahaa ee u dhexeeya Maraykanka iyo Ingiriiska kadib bixitaankii Ingiriiska ee Midowga Yurub. Marka uu dhammaado shirka G7 oo socon doona muddo 3 maalmood ah, waxay Biden iyo marwadiisa Jill Biden booqasho ugu tegi doonaan boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth. Waana markii labaad ee Biden la kulmo boqoradda Ingiriiska, iyadoo kulankoodii hore uu dhacay sannadkii 1982-kii, xilligaas oo uu ahaa senatar laga soo doortay gobolka Delaware. Intaasi kadib wuxuu Biden u safri doonaa magaalada Brussels, halkaas oo uu wadahadallo kula yeelan doono hogaamiyeyaasha NATO iyo Midowda Yurub. Waxaaba la filayaa in ajandaha ugu muhiimsan ee kulankoodu uu noqon doono faragelinta Ruushka, Shiinaha iyo xoojinta difaaca xulafada NATO. Jake Sullivan oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ayaa warfidyaanka u sheegay in Biden uu u rajaynayo in kulamadiisa G7 iyo NATO ay xoojin doonaan dareenka midnimada marka uu la kulmayo Putin. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.